Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo taliyaha qaybta booliska gobolkaasi ayaa ka hadlay boob lagu hayo warshadii shamiitada ee magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Kadib markii aanu helnay xogo la xidhiidha boob ba'an oo lagu hayo hadhaaga birihii xadiidka ahaa ee yaallay warshadda sibidhka ee magaalada Berbera iyo qalabyo kale oo isugu jira mishiinno iyo agab kaloo qaali ah oo farabaas ay ku hayaan kooxaha ku mamay iibinta biraha xadiidka ah ee loo iibgeeyo dalka Itoobiya, ayaa waxa aanu booqasho ku tagnay goobaha sida weyn birihii yaallay loo jarjaray oo kale ah qaybihii samayn jiray jiingadda tarniigga loo yaqaanee guryaha la saaro iyo qaybtii samayn jirtay tamaashiirta dugsiyada waxbarashada ee warshadda shamiitada ee magaalada Berbera. Sidaad sawiradan ka arkaysaan, birahani waa mishiinno iyo qalab kale oo la jarjaray kadib markii lagu jarjaray amaba loo adeegsaday oksijiinta dabka ah ee sida ba'an loogu googooyo biraha xadiidka ah. Xaalufka warshadda sibidhka ee Berbera ka socda ayaa waxaa la sheegay inay maalin iyo habeenba ka wadaan warshadda sibidhka Berbera kooxo iskaraabka ama biraha xadiidka ka ganacsada oo hore xukuumadda Somaliland rukhsad ugu siisay inay gurtaan qaybo ka mid a biro yaalla warshadda shamiitada Berbera qaybta loo yaqaano Kuuriyada, sida ay ku warramayaan qaar ka mid a ilaaliyayaasha warshadda sibidhka ee magaalada Berbera.
Anagu sideedii waashmaan halkaasaan nahay. Marka 3 bilood baa qoladan dee iskaraabka loo soo ansixiyey, aanu eegaynay guranaysay, magaranaysa, annaga oo dee markaa maamulka iyo agaasimuhu ay nagu yidhaaheen dee waxbay idiin keenayaan hadda, magaranaysa. Marka waxaa dhacday 3 bilood markaanu eegaynay ee halkaa waxba nooga soo muuqan waayeen, markay xagga noo soo weydaarteena guryaha fuuleen, waanu ku qaylinay nimankii annagoo la murmayno kumay jirin caynka, magaranaysa, qoladeydii waashmaanadaha.
Markaa qoladan qoladii hore qaybta hore la siiyey mise waa qolo cusub?
Eeg hadda, maya waa iyagii, maya waa iyagii horta, iyagii weeyi, iyagii saasaanu ula muranaanu ugu qaylina.
Waa iyagii uun. Waaye.
Gaadhiga uu guddoomiyuhu sheegayo iyagaa rartay dee, gaadhi 31 tana ka rartay halkan, ma garanaysaa, qoladii dee iskaraabka ee dee agaasimaana wada socdeen ka rarteen.
Waaye. Ee iskaraabka hore la siiyey. Ha. Ee shacayb iyo ku jireen iyo
Dabeedna waxay nagu yidhaaheen baaqigaa ku hadhay xaabxaaba haddaa waashmaana tihiin, annagu intaas maa nugu
gaariga saaka markaa meesha yimid ee la
waa lasoo fasaxaana lagu yidhi dee gobolka muu ka yimi, annagu war ma hayno.
yaa warqadda sitay markaa idiin keenay mar labaad?
Dee inankiibaa sitay, inankii hantiilaha, inankii hantiilahaabaa sitay
Ilaa amar horaa qabteenoo barasaabkii ku-xigeenkii gobolka ah.
Magiciinanka
dee Cabdicasale. Ma ogin intiina sidii baanu eeganayna, kolba gaadhi ha laga saaro, kolla gaadhi ha lasoo geliyey, intiina sidii baanu eeganayna sideedeedii waashmaan.
Hawshan dambe maanta dhacday baabuurkan.
Waa lasoo fasaxaana la yidhi warqad badha saab baan sitaabu dee nagu yidhi inanku sidii buu ku raranayay.
Qaar ka mid ah dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku dhaqan agagaarka warshadda shamiitada Berbera oo aanu iyagana goobta kula kulannay ayaa iyaguna ka dhawaajiyey sida tan.
Hadhi iyo habeen baan ugu duray annagoo deegaanka meesha hadhi iyo habeen baa candhamida ka baxaya, annagoo halkaan naallo hadhi waxaan ku duleedka naalla iyo hadhi masaan ugu dul cuneen, ay rarayaan, ay rarayaan. Waxaan ku mar walba waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah wax noogala qabto meeshan oo dad sidii hore lagu soo celiyo.
Yaa raranaya?
Yaa raraya? Yaa raraya?
Yaa raranaya?
Waa candhamid ba ka baxaya. Anigu yaa raray ma cidda raraysa ma war maan ka hayn anagu. Waa taasoo adigu waxaan xaggaa dambe horta ka socotay tan waa idin arkaa.
Iyo soo saaray marmarka ayaa la ku xidhnaayo silsilada dee. Intaasoo dhan baadan heermiigan heermiiga xitaa bay katroolka joogaan, halkan katroolka joogaan iyo halkan deegaanka way joogaan dee. Cidi way malq weyday dee yaa dee.
Yaa googoosta oo gurta?
Waxa weeyaan waashmaaniinta goosatay.
Waashmaniinta ilaalisa.
Haa, iyagoo le warqad baan ka sideynaa gobollada.
Yay ka iibiyaan markaa?
Ya waxaa ka iibiyaan dee birta Itoobiya laga iibiya iyo dee ninka Cabdicasa dee. Kabeeshan waxay daa dhex dheero ilaa iyo halkaas ku xidhiidhsan. Yaa dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay si xooga gacanta u saarto ka qabato wax. Yaa ayaanu ka codsanaynaa dawladda daanu degaanka nahay iyo xoolo dhaqatada. Indhihii waddanka da waa kuwaa dee. Annagoo muwaadiniinta ah meesha degan, anigu ninka waan ku dhashay baka 26 jir baan ahay. Yaa ibanka waxay ku socotay 2 bilood bay googoynta ku socotay alaabtan iyo warshadda.
Haye.
Cidina waa naga akhrisi weyday. Markan la socda qabtana booliskana loo adeegsanaya.
Markaannu xogahaasi soo dhammaysanay ayaa waxa aanu boobkan lagu hayo warshadda shamiitada Berbera qaybaheeda kala duwan aanu wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd.
Waxa weeye way jirtay mar la gurtay oo aanu tagnay oo aanu xayiray, arrintaana waanu joojinnay. Ma aha dadkii iskaraabka la siiyey dowladdu siisay, waa dad cusub oo tuugaa. Marka waxa weye waanu joojinay, waanaanu ku daba jirray ciddii hore guratay. Iminkana saakana waxaan la kulmay gaadhi cusub Iyo dad cusub oo ku jira. Markaa waxaan samaynay, waanu xidhnay ninkii gaadhiga waday ee mas-uulka ahaaye bahlaha iibsaday aanu ku daba jirro, ninkii hore ahaa. Gaadhigiina waxaan u dhiibay askarta ciidankaan u dhiibay, laba askari baan soo kaxeeya. Taana taliya qaybeydkii oo iminka nasiib wanaaggii nayla joogaba wixii warbixina idinku kordhin doona. Gaadhigiina waa xidhan yahay oo ciidankaan u dhiibnay, waanaanu daba soconnaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay ilaaliso dadka, danta dalka iyo danta dadkaba iyay digaar habeen hadh iyo habeen heegan ugu tahay. Waanaanu ilaalinaynaa, wixii sharci daraana ma ogolin, waanan waxbaanaanu ka qabanaynaa, waanaanu xidhxidhi doonaa kuwa kale ay gashana insha Allah. Marka waxa weeye waa ku daba jiraa, diyaar baanaanu nahay. Maya, kama mid ah, waa qolo cusub wey. Wixii dowladdu bixisay ay cid siisay annagu ma qabsan karno, laakiin wixii qaldan meelihii mamnuuca ahayd in la galo, warshadii warshadda la siiyey waxa weye warshadii hore ee Kuuriyada ee baabaday ee iskaraabka ahayd ee dhibatay baa dadka la siiyey. Tanuse waxa weeye warshadii cusbayd. Marka waxa warshadda cusub cidna uma ogolin, cidna lama siin. Qoladii horena maaha, waa qolo tuugaa oo tuugays ku guranaysa.
Wax waraaqa oo sharcigana ma sito la soo siiyey?
Wax waraaqo sharciyo lasoo siiyeyna ma jiraan. Anaana joojiyey, iminkana way xidhan yihiin, haddana waa dabagelayaa, halkii ay gashana waan ka soo saarayaa.
Muddo dhexo uu mataqaanaayey guddoomiyaha gobolku uu hawl ku maqnaa Hargeysa ah ayaa waxaa dhacday annaga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa waxaanu tagnay warshadda halkaas oo aanu ku soo aragnay scrap googo-an oo mataqaanaayey. Dabadeetna halkaa waxaanu isla garannay inaan ahayn eriyadii la siiyey dadka scrapka laga guranaya ee xadgudub ay tahay. Sidaa awgeed annagu waanu soo joojinnay si mataqaanaaye arrintaa loo hubiyo cidda mataqaanaaye ka mas-uulka ah. Arrintaas iyadoo halkaa noo taagan, kolleyba annagu awaamiirta waxaanu ka qaadanaa gobolka, gobolkana inaanu la shaqaynaa waa nagu waajib, qoraallada ay noo soo qoraanna inaanu fulnaa waa waajib. Arrintaa hore ee mataqaanaayey qoladaa hore shirkaddaa lasoo siiyey, dee waxa weeye sharcigeedii iyo qoraalkeediiba waxaa noo soo gudbiyey guddoomiyaha gobolka, sidii baana loogu mataqaanaaye loo fuliyey. Hase yeeshee arrintani waa arrin mataqaanaaye dhex ka soo baxday bay ahayd. Arrintaasina annaga iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waanu soo joojinay. Hase yeeshee xalayto warqad baa lay keenay. Warqadaana waxa weeye guddoomiyaha gobolka ayaa mataqaanaaye noo soo gudbiyey oo leh mataqaanaaye nin Cabdicase la yidhaahdo haloo mataqaanaaye ha loo sii daayay scrapkiisa halkaa ka daadsan. Intaas ayaan anigu ogahay. Dee waana nagu khasab baanay nagu tahay wixii waajibaadka mataqaanaa awaamirta nagaga soo baxda gud gobol in aanu la fulino, waayo gacmahoodii baanu nahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.